Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad mahadcelina idhaahdo wasiirka hadda halkan xil ku wareejinaya, Mudane Xasan Shire Abgaal, iyo wasiiradii iyo howlwadeennadii iyo mas-uuliyiintii wasaaradda maaliyadda, shaqadii quruxda badnayd iyo guulihii la taaban karay ee la gaaray muddadii hadda ay hogaaminayeen wasaaraddan ee halkan laga xusay iyo intaan la xusin. Aada iyo aad bay u mahadsan yihin. Run ahaantii waxqabadkaas la gaaray, sida wasiirkuba xusayna, lama gaareen haddaysan ahayn siyaasadda xukuumadda Puntland uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni in dalkan wax laga qabto. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ka idhaahdo mas-uuliyadda halkan maanta aan kula wareegayo oo ah wasaaradda maaliyadda. Waxaynu wada ogsoonnahay wasaaradda maaliyaddu waa hay-ad ka mid ah hay-adaha kale ee dowladda, waa wasaarad ka mid ah wasaaradaha kale ee dowladda. Hadday aan lahayd wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, qorsheynta, ay wasaara bay ka mid tahay. Wasaaraduhuna waajibaadka u kala duwan, mas-uuliyiinta qabanaysana hal waday soo maraan oo markii la magacaabo inay dhaartaan oo hal dhaar oo isla mida ku dhaartaan, hal xasaanadoo isla midana ay ka helaan baarlamaanka. Wasaaradda maaliyaddu waxay leedahay laba waajibaad. Waajibaadka koowaad oo ah inay mas-uul ka tahay dalka dhaqaalihiisa. Haddii aysan wasaaraddu hogaamin oo aysan wax ka qaban dalka dhaqaalihiisa jihayn, ma gaari kardho mas-uuliyaadka kale oo ay leedahay. Mas-uuliyadda ku xigtana waxa weeye inay dhaqaalihii fadhiistay ee dalka ay ka samayso dakhli, kharashkiina markaa ka bixiso. Waxaynu wada ogsoonnahay arrintaas inay tahay arrin isku wada xiran. Haddaan dalka dhaqaalihiisu uusan fadhiyin, ma jirayso ganacsi iyo dhaqdhaqaaq dhaqaale oo ay wasaaraddu ama dowladdu ay canshuur ka qaado. Haddaan canshuur la helinna, dakhli ma soo xaroonayo. Haddaan dakhli soo xaroonna, kharash ma baxayo. Marka sidaasay isugu xiran yihiin. Mas-uuliyadda runtii awalna wasaaraddan ay soo wado ka shaqaynaysay ee waajibaadka wasaaradda, haatan aan rabno inaan horay usii wadno, intaa ayay ku qotami doontaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa, haddii Ilaahay idmo, shaqadii wanaagsanayd ee halkan laga xusay ayaan ka shaqayn doonaa inaan tiimka iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradda kala shaqeeyo sidii hore ugu sii socon lahay, inaan kala shaqeeyo wixii dhimanaa dhammaystirkooda, inaan kala shaqeeyo wixii hindisayaal iyo aragtiyo horay loogu sii wadi karo, sidii wasiir Xasanba oo halkan ka sheegay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahayna ku guuleeyo. Anigu haddii Ilaahay idmo, siyaasadda aan rabo inaan ku hogaamiyo wasaaradda maaliyadda, run ahaantiina aan kusoo hogaaminayey wasaaradda arrimaha guduhu, waxay leedahay mabaadi'a asaasiya. Mabda'a koowaad waxa weeye cadaalad. Cadaalad weeye in dakhliga marka la samaynayo dadka laga qaadayo loo cadaalad sameeyo, oo cid walba maqaamka ay kaga jidho iyo miisaanka kaga jidho ay hesho, oo aysan dalku u dhaxayn ama wasaaradda maaliyadda shaqadeedu aysan u dhaxayn aragtiyaha kabitaalistaha iyo aragtiyaha soshalistaha dhexdooda, laakiin la helo cadaalad, sinaan, oo si cadaalada dadkaas haddii lahaydmo dakhliga laga qaadayo, canshuurta laga qaadayo ay u wada helaan, oo aysan dhicin in shirkado waaweyn oo dhaqaalaha dalkan qayb ahaan gacanta ku haya ay iyagu monopolize gareeyaan jihada ay rabaan inay dhaqaalaha dalka u jiheeyaan, halka dadka masaakiintaana uu culaysku ku dhacay. Marka cadaaladdaas waxay ka bilaabanaysaa halkaas, waxay kusoo dhammaanaysaa aniga iyo mas-uuliyiinta kale iyo shaqaalaha wasaaradda oo haddii Ilaahay ma wada shaqayn doono. Qodobka labaad ee mabda'a Waxa weeye isla xisaabtan. Isla xisaabtankaasna waa midda keliya oo aan ku hubin karno inaynu horumar gaaro. In isla xisaabtanku aniga iga bilowdo, mas-uuliyiinta kale wasaaradda isla hogaaminayna ku xigsato, shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda ku xigsato, dadka laga qaadayo dakhligana ay ku xigto, kuwa la siinayo laftigoodana lala xisaabtamo oo kharashaadku uu ku baxayo. Haddii dadkii laga soo qaadayey culays lagu saaro, qaarkood loo xirxiro, qaarkood ay dhici karto in xabad lagu dhufto, marka la bixinayana aan isla xisaabtan uusan jirin, halkaas waxay dib ugu noqonaysaa qodobkii koowaad oo cadaaladda ah. Waxaan haddii lahayd ma ka shaqayn doonaa intii tabartay ah in la isla xisaabtamo. Isla xisaabtanku ma noqonayo keliya dadka, laakiin systemska laftigooda in lala xisaabtamo haddii aan layno. Waxaan rabaa inaan xuso arrinta oo aan uga tago, maadaama maanta xil wareejin tahay, wixii dambe dib baan ka dhigan doonaa. Marka laga hadlayo dhaqaalaha, tusaale reer miyi baan soo qaadanayaayo. Islaam baa waxaa la yidhi inta subag lulatay bay qumbo ku shubatay. Qumbaha waxaa la yidhaahdaa jeegga, hadda dadkan cusub jeeg bay yaqaanin beela tahay, waagoo reer miyiga laga isticmaali jiray. Qumbihii bay buuxsatay, waxay ku tala gashay inay kaydka u dhigatay xilliga jiilaalka, laakiin haddana waa ka maarmi weyda. Waxay istiri suusan subaguna kaaga dhammaan, adna aad dhadhankiisa u heshi. Subax walba cadaygeeda inta budlisay bay dadhaayo xoogaa muudsataa. Waxay isdhahaysay subaguna meeshiisu joogayaa, adiguna dhadhankiisaas kusii waar. Laakiin waagii dambey daboolka ka qaaday, mise subagba meesha kuma jiro, ilain cadaygii bay ku dhammaysatay. Waxaan rabaa haddii mas-uuliyadda dhinaca horumarka oo halkan quruxda badnayd oo laga sheekeynayay la rabo inuu sii socdo lana sii ballaariyo, haddii la rabo hay-adaha dowladdu inay shaqada la rabo inay qabtaan dalka u qabtaan ay qabtaan, haddii la rabo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay xuquuqdooda helaan, waa inaan la isugu imaan wax la yidhaahdo halaf jaqlaysi ama korguraysi. Haddii la ahayd markii xilli walba la gaaro, hay-ad walba ay qorshaheeda haddii lahayd ma la timaado, wixii noo soo baxayna aynu u wada jirna haddii lahayd. Intaas waxaan u leeyahay, waxaan ogahay inkastoo maaliyaddu la mid tahay hay-ad kastoo kale wasaaradeed ama dowladeed, haddana dufankaas yaallo uu ka hadlayay Sheekh Maxamuud daraaddiis in socotadu badanayso. Marka ama sidii marar badan madaxweynaha, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu sheegay, ama marka hore aan korguraysanaynaa wax dambe aynaan isugu imaanayn, ama waa daysanaynaayo marka xilligeeda la gaaraa qof walba xuquuqdiisa helaya haddii lahayn. Aada iyo aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadna waa idiin mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu wada guulaysano. Asxaab tiimkii hore ee wasiirkii wasiiru dowlaha ayna ka tegayana, ayagana waxaan leenahay hortiina khayr. Intii dambe oo siyaasadda ahayd uu ka hadlay, anigu hadda ka hadlimaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.